Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu la qaatay qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, waxaana kulanka looga dooday amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada Soomaaliya ee dhinaca amniga, waxaana sidoo kale kulanka dhageystay waxyaabihii laga wada hadlayay ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay afkaar kala duwan soo gudbiyeen qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Soomaaliya. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda faahfaahin uga bixiyey waxyaabihii laysla gartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Bishan Ramadaan oo runtii aynu la kulannay qaraxyo iyo walwal badan, ma aha in ay ku timid shaqadaro iyo inaanan la iska xilsaarin, maya. Runtii xukuumaddeennu ilaa iyo 8dii bilood oo ay u dambeeyey oo ay hadda jirtay, waxyaabaha mudnaanta u lahaa haddana mudnaanta usii lahaan doonaa waxa weeyaan ammaanka dadkeenna. Waxaannu xaqiijinnay muddo gaaban gudaheed in askarteenna iyo ciidamadeenna khasnadda ay uga imaanayaan mushaarkooda uu sugan uu noqdo khasnadda dowladda ee annaan cid kale ee annaan aaminin. Annagoo la dirirayna ana xaqiijinno bishii ugu horraysay in mushaarkooda ay si rasmi ah u
Kulanka ballaaran ee amniga looga hadlay kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada waxay socdaal ku mareen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu meelaha qaar ku tukahakanayay islamarkaasina uu salaan ka qaadanayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la sheekaystay dhalinyaro kubad ku ciyaaraysay wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale laamiyada magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku leexday carwooyin, isagoo halkaa kasoo iibsaday alaabo kala duwan, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha intii uu socday uu shaar ka toshay mid ka mid ah harqaanada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socday socdaalkooda oo ay ka muuqanaysay dhiiranaan aada u ballaaran ayaa waxay iftiiminaysaa in amni laysku hadleyn kara uu ka jiro magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen baaritaano iyo sidoo kale amni sugis aan horey looga baran caasimada Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.